Iyadu waxay tidhi qoomamada waxa igu wacan qoor dhan bay go'an, dhac bay soo gelisayo. Dee qoorta haddii lagooy bay kala hadhaabaa, qoor dhan bay go'an bay tidhi.
Qordhan bay go'aane.
Qordhan bay go'aane.
Halkaa quusmeena waxay timi waan ka quustee.
Nolol waan ka quustee.
Maxay ka dhigtay?
Inantu waxay tidhi nolol waan ka quusme, quusme looma baahna.
Ha, nolol waan ka quus, noloshii lafteeda.
Quusme.
Ha, waan ka muquurtay noloshiiba.
Ha, marka madalkeedii u diida meel kale dagashaa.
Sii qodob xabashana nolol waa ka quusne.
Intii aad qumbacan lahayd markaad aragto qayrkii.
Markaad aragta qayrkii intii aad qumbaacan layd, naftanay qaraarkiyo qoondaysa dhimashada.
Afka hooyo waa hodan, waa horumarkeene, hiddaha iyo dhaqankana yan laga hawoonine, hoosa loogu fiirsado.
Aynu ka soconno, Faadma. Heesta labadan kuusoo qabanaya waxa weeyaan heestii Qaniyada Abeesada ee Faadime Axmed Dhimbil hore u qaadi jirtay. Waa heesteena labaad. Heestaasi waxaa dib u qaaday inan la yidhaha Asma Cumar. Bal heesta nooga war.
Horta Asma wallaahi siday u cod macaan tahay iyo sida inantaasi heestaa ugu tumatay isma laha. Heestan waxaa loo sameeyey, Cabdiqani ow, berigii Jabuuti loo halgamayay. Waxaa jira siyaasi la odhan jiray, maxaan ku dhaha, Maxamuud Xarbi.
Hagaag.
Dee intay yidhaahdeen reer galbeedku dibaddaynu kusoo shiraynaa, markii la arkay Jabuuti in xorriyaddeedu u dadaalayo.
Ninkii u actifsanaan ahaa.
Ugu actifsanaa. Diyaaradii qaaday weli way maqan tahay.
Weli?
Weli way maqan tahay. Maxamuudkii Duule dabadeed la waayey baa la yidhaha.
Maxamuudkii Duule.
Dabadeed la waayey baa la yidhaha, aba gebiis halhaysku.
Haye, waa Maxamuud Xarbi.
Waa saasuu ku maqan yahay. Markaa heestan ayaa heestan iyo qaar kaloo lamidaa loo sameeyey. Marka inantu horta araarta hore halkay ka qaladay waxa weeyaan halkii ahayd sabarada qadoodiga miyaan qaydka ku adkeeyey, macna gaajo darteed miyaan qaydka ku adkeeyey halkii ahayd.
Qolofta kabriidkiyo miyan qori ka dhugnaaday, sabaarada qadoodiga miyan qaydka ku adkeey.
Iyadoo waxay tihi qandoodiga ayaa Asma tiri.
Qadoodigii oo la qadayo gaajadii bay tihi qandoodi.
Qandoodi.
Micnihiisu muxuu noqonayaa micnihii?
Qandoodigu meel ka yimid mana.
Qolofta karbiidkiyo miyan qori ka dhugnaaday.
Sabarada qadoodiga miyan.
Sabarada qadoodiga miyan qaydkaa ku adkeeyey.
Midda labaad halkii ahayd qoomamada waxaa iigu wacan qoortan bay go'an.
Qomaamadan waxaa iigu wacan qortan bay go'aane.
Iyadu waxay tidhi qoomamada waxaa iigu wacan qoor dhan bay go'an.
Halkaan way bedeshay.
Dhac bay soo gelisayo. Dee qoorta haddii lagooy bay kala hadhaaba. Qoor dhan bay go'an bay tiri. Soomaad garan?
Qomamada waxaa iigu wacan
Qordhan bay go'aane.
Qordhan bay go'aane.
Waxay weeyaan ma kuwaan qareen moodayaa qoolka igu roorshay. Macnaha waa xadhig yara kuusnaayo lagaaga saaro.
Qoolka bal noo sharax, dad badan baa fahmaya.
Qoolka waxa weeyaan kan ari xoolaha lagu xidhaa, maqasha, lo'da, wixii neef qoorta laga xidho.
Markaa suuryuu leeyahay.
Suuriya leey adag ayuu leeyahay. Suuriyadaasi way kuusantao waa la guntaa. Laakiin guntuntaasi hadday daloolka ka fakato, qiq halkaasu isku roortaa, neefku wuu ku bakti.
Oo waa si deldelaadoo kale.
Waa sidii daldalaada oo kale. Miyaa qoolka igu roorshay weeyaan. Marka iyadu waxay tidhi ma kuwaan qareen moodayaa qoolka igu roorshay Ilaan waxa wey sheekadan qaar kale oo iyadaba reer Jabuuti ba dadkan ku jira gaalada la shaqaynayay oo qoolka igu roorshay.
ayay ahayd. Ha ha
Ma kuwaan qareen moodaya qolka igu roorshay.
Maxay inantani ku bedeshay baa tiri halkaa?
Waxa weeyaan iyadu waxay tidhi ma kuwaan qareen moodayaa qolka igu giijay.
Qol.
Qol.
Qolkan caadiga la dego.
Kelmadan baaba xitaa qalad ay soo gelisay baa geejis. Geejis waxaad u taqaanaa waa in xadhigga laba qof hareeraha kala qabtaan qoortii midba dhinac Kala jiido, taasaa geejis la.
ama labada gacmood ku kala jiido. Taas waa geejis.
Laakiin meeshiiba qalad bay soo geliso, waxay tidhi qolka igu giijay.
Dee Qolku haa waa dee maqsinka la dego.
Marka qol baa lagu xidhay.
Iyo waxay keliya qool.
Haye, qool bay kala yihiin.
Halkaana saa halkaas la martay.
Halkaasay halkaa la martay.
Ma kuwaan qareen moodayaa qolka igu giijay.
Ma kuwaan qariin moodaya qolkaygu giijay.
Waxayna kale ka tagtay Waxa kale ka tagtay halkii ahayd nin gumaysi kaa qaaday baan laga qaboobaynin.
Intaa dhe, ha.
Ma qurbuhu u diray walaalkay sow la qalan maayo ama sow la qali maayo bay ahayd.
Gumaysi ka qaadayba laga qaboobay ma qurbo walaalkay u diray sow la qaalimo.
Intaa maxay ka dhigtay markaa iyadu?
Dee waabay ka tagtay.
Kaba tagtay ba.
Waabay ka tagtay gebigeedii halkii ahayd. Halkii ahayd qalbiguna hadduu jabo ama qon maadmiga qabri buu u halis yahayey yahayey.
Qalbiguna hadduu jabo ama qofku qadimiga, qalbiguna hadduu jabo ama qofku qadimiga, qabribuu u halis yahaye yahaye.
Iyadu waxay tidhi qalbiguna hadduu jabo ama qooma aadmiga.
Ama markii hore waxayd ama qoonmo.
Qoonmo.
Oo nabar gaadho.
Gaadho.
Ayay ahayd.
Iyadu waxay tidhi, waxay ka dhigtay qalbiguna hadduu jabo ama qooma aadmiga. Markaa qalbiga intuu jabay ayuu dadkii dhaqdhaqray, isagiiba dadkii qoomay oo saasi hadal.
Waa de waxaan maqli jiray baabuur intuu shil galay shilalka la sii geystay.
Sii geystay.
Markaa qalbigiiba hadduu qoomo aadmi, qalbigaygiiba intuu soo baxay dadkii laynayaba.
Sii laynaya.
Qalbiguna hadduu jabo ama qomaamiga.
Qalbiguna hadduu jabo ama qomaadmiga,
Qabrigu uu halis yahay yahay.
Wallaahi waa kaafii kala dheeri.
Halka kale sii qalade waxa weeyaan halkan markay Faaduma qaadaysa waxa weeyaan maqal dhabay maqaanacay maka qayshay buuraha qarfaaciilki may dhigay bay ahayd mogta.
Maqaldhabay maqaanacay maka qayshay buuraha qarfaacilkii may dhigay, faacilkii may dhigay.
Inantu waxay tidhi qorfaciilkii may dhigay.
Qorfo.
Halka laga hadlaya waa qarfo, dhul cidlaa oo taag oon doog lahayn oo waxba lahayn.
Oo dee girigo'ana.
Girigo'ana qarfaciilkii may dhigay.
Qarfaciilka may dhigay bay ahayd.
Dhigay.
Iyadu maxay tidhi?
Qarfaciilkii may dhigay. Ma garanaysaa?
Maxay ka dhigtay iyadu?
Iyadu maxay tidhi? Asli qorfaciilkii may dhigay.
Qorfo.
Ha.
Oo noqonaysa-
Qarfaciilkii may dhigay, meel cidlaa may dhigay.
Ayay marka hore dee ahayd.
Ayay ahayd.
Tan ay ka dhigtaan doonaya micnaheega.
Iyadu waxay tihi qorfo. Qorfuhuna af Soomaali waa ka shaaha lagu darsado, carabigana aan la yidhaahdo qorfal.
Qorofal. Ee shaaha macaaneeya.
Ee shaaha macaaneeya.
Marka waxay tihi qorfaha ciilkii may dhigay.
Qorfaha ciilkii may dhigay.
Dee waa qof minimaysgaroobo yaraaday, qorfo dhex galay.
Shaahii ku dhex milmay. Ee kelmada haddaad meesheedii ka kaxay Meel kale ku xasishay.
Waa run, isbedelaysaa. Xaraf haddii la bedelo Micnihiigu isrogaya.
Ha, meel kaluu tegaya. Ha, wuu isrogaya. Heestaa inantaasi saasay ugu tumatay.
Maqala dhawey maqaanacay, maqala dhawey maqaanacay, maka qayshay buuraha
Qorfaha ciilkii may dhigay, qorfaha ciilkii may dhigay.
Intii aad qumbacan lahayd markaad aragto qayrkii, yacni wadamada kale dee raggaa in xarbiya u wada ah ee u halgamaya, intii aad qumbacan lahayd.
Ya, waxa weeyaan. Markaad aragta qayrkii intii aad qumbaacan layd naftanay qaraarkiyo qoondaysa dhimashada.
Naftanay qaraadhkiiyo qoondayso.
Qoondaysa dhimashada, nolol waan ka quustay.
Ayay ahayd.
Ha.
Haye.
Markaad aragto qayrkii intii aad qubaacan layd naftaanay qadhaadhiyo qoodayso dhimashada.
Xitaa qumbacashada halkaa, qumbacashada way qaladay inantii. Waxay tidhi qumbacashadu waa tan ahayd qofka Haa, soo mirkacayo dee, ma garanaysaa?
Soo mirkacay dee.
Inantu waxay tidhi qubacan lahayd, qubaco, qubaco.
Inta qubacan layd.
Haa, qubacada haddii lama garanayo Qunna weyn waa qunbacasha meeshu.
Qabsanaya.
Markaad aragto qayrkii
Intii aad ku baacalay, ku baacalay,
siday qaraarkiyo
Halkaa quusmeena waxay timid waan ka quustee.
Nolol waan ka quustee.
Maxay ka dhigtay?
Nolol waan ka quusmay.
Quusmayna maxay noqon? Waan ka muquurtay bay noqonaysaa.
Waan ka muquurtay.
Ka
Waan ka quusmay dada badda ama ceel baa hoosta maray weeye.
Ayay noqonaysaa.
Quusmo.
Ha, nolol waan ka quus noloshii lafteeda.
Nolol waan ka quusmay.
Ha, waan ka muquurtay noloshiiba.
Ha, marka madalkeedii u diida meel kale dagashaa.
Ay, annaga wax walba aragnay.
Inantu waxay tidhi nolol waan ka quusmay, quusmee looma baahna.
Qabriga gelaysiyo sii qodob xabashana
Nolol waa ka quusne, nolol waa ka quusne,
nolol waa ka qusne.
Heestaa dib u soo tun, ummaddu ha kula aragto. Waxaan jeclaan lahaa kollayba aduu siiqada inaad raacdaa unbaa kuu muhiima.
Muhiim marba hadday qaladoorta way ku jirtaa.
Way ku jirtaa, laakiin waxaa muhiima bacdamaa hees cusub marka lagu dhiibayo da hawl badan bay leedahay inay fanaaniinta dambe guulaystaan. Oo waxaa jira fanaaniin hore oo fanaaniin hore heesahoodii qaado halkoodii wada dhigay. Fanaaniinta maanta joogta wax ka haystaan anagu ma naqaano, soo maad garan. Laakiin fursad waxay u haysataa bacdamaa dawlad adag ay ka soo jeedo, qalabkii iyo wixiina dee ay dawladdu mushaharkiisa bixiso, heestaa inay dib u soo tunto. Inanta taasaan ka codsanaya xilliga ama sanad cusub imanaya ama iidi imanayso, heestii hufan inay ummadda mar kale la hor timaado, waayo heestani hees qiimale bay ahayd.
Afka hooyo waa hodan, waa horumarkeene, hiddaha iyo dhaqankana yan laga hawoonine, hoosa loogu fiirsado.
Gobonimo.